Hawshan waxaa qabatay FAO, waxaana hagaajinaysa oo inay ilaaliso loo baahan yahay waa wasaaraddayada. Waxaa kaloo loo sii baahan yahay guddoomiyaha deegaanka, haddana bara saabka waannu isaga wada kala sarraynaa.
Waxaan doonayaa inaan idinka mahad celiyo mashruuca aynu maanta halkan u taaganahay xadhigga jarkiisa calafka xoolaha. Waa hirgelinaysa hay'adda FAO iyo wasaaradda xanaanada xoolaha.
Waad ku mahadsantihiin, aad baan idiigu mahad celinaynaa waxaad nala qabateen. Shacabkana waxaan ku dardaarmayaa aynu ilaashanno meeshaasi sida ay u quruxda badan tahay ha u qurux badnaato.
I was here 2 months ago for the opening of two other fodder center. Now we are opening another eight. This is one of them.
Calafka dee hore umaanaan hayn. Hay'adda FAO ayaa markaa waxaan noo dhistay, hore umaanaan hayn. Markaa waxa weeye dee aad baan uga faa'iidaysan doonaa.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa FAO. FAO oo mashaariic kaloo hor leh ka waday runtii deegaanka Gabiley muddaba. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mashruucana, waa mashruuc waxtar leh.
Hay'adda FAO ayaa maanta dowladda Somaliland waxa ay ku wareejisay afar xarumood oo lagu farsameeyo calafka xoolaha oo laga dhisay deegaanada kale ah Sanlaawe, Ceel Baxay, Taysa iyo Koorjiga. Munaasibadda waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Cali Axmed Cabdi, guddoomiyaha gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Bookh, maayirka degmadaasi, mas'uuliyiin ka kala socday hay'adda FAO iyo sidoo kale bulshada deegaanadaasi laga hirgeliyey. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay'adda FAO, Etian, oo sheegay in FAO ay diyaar u tahay inay taageerto horumarinta calafka iyo maaraynta khayraadka xoolaha.
In close touch and we've been coordinating this on a daily basis. So very pleased to be back. I was here 2 months ago for the opening of two other fodder center. Now we are opening another eight. This is one of them. Very pleased to see also many, many women here, because I think one of our aspiration as FAO is to work as much as possible and engage women in the economic sector. So we'll be looking inside the machinery that was provided. But again, as was said before, I think fodder production is essential in the economy here in Somaliland because it's linked to livestock. Livestock is essential also to nutrition. So for us, with the support, and I think we need to acknowledge the support of the Swiss Development Cooperation all along, and they will be continuing developing, I mean, supporting Somaliland. But again, this is really essential for us to continue supporting the livestock value chain, and we're very proud to be part of this. Of course, we're doing more than simply supporting an essential component, which is fodder production, but we're also working in the broader health and vaccination. And we have also been working closely with the authorities here to see how best we can respond to the impact of the drought. And again, we really strongly believe that livestock fodder production has a strong future here. We're just here to support as much as we can. So.
Wuxuu sheegay mashruucan inuu ahaa mashruuc ballaaran oo ka shaqaynayay calafka xoolaha, sidoo kale ka shaqaynayay muxuu ahaa caafimaadinta xoolaha oo imika tiimam ay baxeen. Sidaa darteed dhismahan wuxuu ka yahay qayb 10 dhisme oo loogu talagalay in laga fuliyo gobolka. Laba horaa xadhigga looga jaray, iminkana sideed ba xadhigga laga jari doonaa. Sidoo kale Etienne wuxuu sheegay in FAO ay kala shaqaynayso gobolka arrimaha abaaraha haddii laha yidhaahdo. Sidoo kale waxa uu sheegay in maadaama dowladdii hoose gobolkiiba joogaan iyo communitygiiba ay qayb ka noqon doonaan sii jiritaanka iyo waaritaanka dhismahan iyo muxuu ahaa mashiinadan iyo qalabkan la sameeyey.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Gabiley oo iyagu uga mahad celiyey FAO iyo SDC dhismaha xarumahaasi iyo hirgelinta barnaamijka Sira 2.
Waxaa important aanaynu ku wada nool nahay waxa weeye xoolaha nool. Xoolaha nool, wasaaradda xanaanada xoolaha haddaanu nahay annagu waxaanu aad iyo aad wadnaa oo aanu mar walba heegan idinku nahay inaynu horu marino neefkeennaas xoolaha ah, sidii aynu caafimaadintiisa uga shaqayn lahayn, Iyo sidii aynu wixii aynu cuni lahaa aynu ugu dooni lahayn. Marka FAO waxyaalo badan bay naga qayb gashaa oo ka qayb qaadataa, oo ay ka mid tahay haddaanu xanaanada xoolaha nahay, dee wax alaale wixii arrin ah ee xoolaha leeyihiinba way nala qabtaan, ama calafkan ha noqoto oo aanu iminka ka furi doono, afar kalena furi doono, laba horena la furay, afarna berrito la furi doono, oo 10kaas la furaayo. Wax hawl yar maaha, waa shaqo aad iyo aad u ballaadhan, waa shaqo qarankuna u baahan yahay. Waayo waxaa la doonaya in lagu daryeelo xoolaha hadhowto in calafka waxa weeye waynu ognahay dalkeenna abaaraha ku soo noqnoqda mar walba, abaaraha iminkana wayna haysaa. Waa taa iminka ay FAO leeyihiin waxaanu ka qayb qaadanaynaa abaartaas sidii aanu annaga lafteedu wax uga geysan lahayn. Marka waxaa loo baahan yahay xoolaheennii, maadaama aynaan ka maarmayn calafkoodiina, in kaydintoodii iyo ilaalintoodii iyo ka warhayntoodii aad iyo aad loo soo wada jeesto, rag iyo dumarba aynu u midowno.
Kolley waxaynu maanta aynu xadhigga ka jaranay 10 meelood oo sidan oo kale ah oo hay-adda FAO ay ka fulisay gobolkeennan. Laba ka mid ah horaan uga jarnay, oo mid wuxuu ahaa Gorayga, midna wuxuu ahaa Lambar Waaqo. Sideeddii kale ayaan maanta afar ka mid ah xadhigga ka jari doonaa, afarta kalena insha Allah beritoole xadhigga ka jari doonaa. Kolley anigu waxaan ku dardaarmayaa deegaan ahaan in meeshaa quruxda badan leh ee aad arkaysaan aynu wada ilaashanno. Waxaan jecel lahay hay-adda FAO bal in abaarahana, inagoo u mahad celinna waxaa horay qabteen, abaarahana bal inay dib wixii ay ka qaban karaan ay nagala qabtaan. Waad ku mahadsantihiin, aad baan iniigu mahad celinaynaa waxaad nala qabateen. Shacabkana waxaan ku dardaarmayaa aynu ilaashanno meeshaasi sida ay u quruxda badan tahay ha u qurux badnaato.
Dee calafka xoolaha ayaa lanoo dhisay, si fiican ayaanu uga faa'iidaysan doonaa haddii Alla yidhaa. Markaa waxa weeyi madaxda iyo dadka intaba waan soo dhoweynaynaa. Waxa weeyi calafka dee hore umaanaan hayn, hay-adda FAO ayaa markaa waxaan noo dhistay, hore umaanaan hayn. Markaa waxa weeye dee aad baan uga faa'iidaysan doonaa.
Runtii farxad bay noo tahay in mashruucan oo runtii aan kanoo keliya hayna sideed mashruuc gobolka Gabiley laga fuliyey oo lagu daryeelayo in lagu soo saaro calafka xoolaha. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa FAO. FAO oo mashaariic kaloo hor leh ka waday runtii deegaanka Gabiley muddaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya mashruucanna, waa mashruuc waxtar leh. Deegaankan oo aad runtii deegaan xoolo dhaqata beeralaya wax weyn buu kusoo kordhinayaa, wuxuu wax ka bedelayaa dhaqaalaha dadka deegaanka. Marka la daryeelo xoolihii ay dhaqanayeen ee ku noolaayeen, runtii dadkuna waxay ka helayaan dhaqaalo kobac, degma ahaana runtii dhaqaalahayga waxbay ka taraysaa.
Waxaan soo dhaweynaa horta hay-adda FAO, wasiir ku-xigeenka, badha saabka, maayarka, wafdiga kale. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda FAO.
Waxyaaba aanu u baahnayn ayay ka mid tahay waxa la noo qabtay. Maanta yar nasiib darro dhulkii baa naga madhan, Ilaahay baan taana ka sugaynaa. Caleentii kale hore noo baxday haddii maanta tan la kulanto waxbaanu ka qabsan lahayn. Ilaahay baa taana inoo keeni. Ta kale dee maanta deegaanka iyagii baa la yimid, intaasaa wafdi ay isku timid, intaasoo gaadhiyaa yimid, hawshaasaa lanoo qabtay. Taana waanu ka mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Iyo hay-adda FAO aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxqabadkana dee waxaa waa noo qabatay, wax badan oo noo qabatana waanu doonaynaa.
Mar koowaad Ilaahay baa mahadle, mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa maamulka gobolka Gabiley oo mas-uuliyad xoog leh iska saaray inay mashaariic waaweyn ka fulaan degmada Allay Baday. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha, hay'adda FAO, dhammaantiin aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Kusoo dhawaada degmadii Allay Baday, gaar ahaan deegaankii Tayse. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Ilaahay waana idin mahadnaqayaa. Gurigaa quruxda badan eena loo dhisay baan idinku soo dhaweynayaa.
Waxaan doonayaa inaan idinka mahad celiyo mashruuca aynu maanta halkan u taaganahay xadhigga jarkiisa calafka xoolaha oo ay hirgelinaysa hay-adda FAO iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Waxaad qabateen mashruuc wanaagsan, ahaydna deegaan ku habboon oo ahayd in laga qabto mar hore ayaad xilli aad keenteen baahidaasina ay jirto. Insha Allah waxaan rajaynayaa ka maamul ahaan, ka degma ahaanna aan leeyahay waxa weeye Ilaalinta iyo mashruucaas waxa weeyaan ka warhayntiisa, adeega halkaa lagu bixinayo in lagu ilaaliyo sidii adeegaasi loogu talagalay markii horeba lagu keenay ee ahayd calafka xoolaha, inaanu halkiisa ku ilaalino insha Allah, inaan wax kalena loo adeegsanaan ahayn wixii loogu talagalay baanu ballan qaadi doonaa haddii Allah wada la aqbalo. Waxaan rajaynayaa dadweynaha deegaanka Korjiga, anigoo mas-uulkoodii ah, waxaan leeyahay waanu ka faa'iidaysan doonaa, waanu idinka mahad celinaynaa si kal iyo laabana, waad mahadsantihin baanu idin leenahay.
Hawshan waxaa qabatay FAO, waxaana hagaajinaysa oo inay ilaaliso loo baahan yahay waa wasaaraddayada. Waxaa kaloo loo sii baahan yahay guddoomiyaha deegaanka, haddana bara saabka waanu isaga wada kala sarraynaa inaanu dhinac walba iska taagno sidii aanu hawshan u fulin lahayd, siday ahaydna ugu fulin lahayd. Waxaana weeyaan calafka xoolaha, dee xooluhu inta lasoo jaro calafka ayaa awal la tuuri jiro, dabeetana waxaa ku dhici jiray wax walba, dabayshaa ku dhici jirtay, cadceeddaa ku dhici jirtay, balkii isagoo finisha ayuu neefku dee marka dambe jiilaalka cuni jiray. Laakiin iminka waxa weeye stoorkiisii waa loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey markaa uu cusub yahayba in la soo jarayba markaaba in la duubo oo calafkii si wanaagsan loo duubo. Waxaa jirta mashiinada sisinta oo iyaguna calafkii marka sisinta laga cuno, laga cabo, waxaa imanaysa wixii ka soo hadhay inay calaf yihiin, dabeetana xoolaha la siiyo. Marka waxa weeye xoolaheennii ayuun baynu doonaynaa inaynu ilaalino, inaynu u soo wada jeedno, mid yar iyo mid weyn, saynu markii hore uga soo wada jeednay. Neefka xoolaha baynu leenahay oo baasiinkeenna ah, shidaallayno kale ma lihin. Marka neefkii xoolahaas aynu u ilaalin lahayn ama caafimaadintiisa ama calafkiisa ayuun baynu u diyaarnahay.
FAO iyo SDC waxay barnaamijkani ka hirgeliyeen Gabiley, Boorame iyo Baki, iyagoo dhisay 35 xarumood oo 31 ka mida lagu wareejiyey wasaaradda xanaanada xoolaha iyo bulshada deegaanadaasi.